Waxaa sii kordhayay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadka tooska ay ku tagaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo si weyn uga faa'iidaysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Diyaaradda ay leedahay dowladda Cumaan ee Salaam Airlines ayaa 16-ka bisha Janaayo ee sanadka cusub 2025-ta waxa ay bilaabaysaa duulimaad toos ah oo isku xiraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duulimaadkan ee shirkadani Salaam Airlines ay ku tegayso Muqdisho ayaana ka dhigayo duulimaadkii ugu horreeyay ee si toosa iskugu xiraya Soomaaliya iyo dalka Saldanadda Cumaan, sida ay ku dhawaaqday hay-adda rayidka duulista ee dowladda Cumaan. Duulimaadkani oo ah toddobaadle isku xiraya labada dal ayaa fursad u noqonaya ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Cumaan, halka duulimaadkani uu noqon doono qiimaha lagu raacayo kuwa aad iyo aad uga raqiisan dhanka tikidyada ee lagu raaco diyaaradaha, taasi ee Cumaan ay ku sheegtay in tikidkeeda uusan noqon doonin mid aad u sarreeya wakhti xaadirkani. Diyaaradani Cumaan laga leeyahay ee Somali Airlines ayaa 16-ka bisha Janaayo 2025 ka soo caga dhiga doonta gegada Aadan Cadde, taasi ee lagu soo dhoweyn doono in lagu daahfuro. Diyaaradani waxa ay ka mid noqon doontaa diyaaradaha kaleeta ee ka howlgala sida Ethiopian Airlines, Kenya Airlines iyo diyaaradaha kaleeta ee aadka u badan ee Soomaaliya ka howlgalaya. Tani waa fursad weyn ee Soomaaliya u soo hoynayso, waayo waxaa la dareemaya waqti xaadirkani hawada iyo Soomaaliyaba inay yihiin kuwo aad iyo aad loogu kalsoonaa karo, diyaaradaha qaarna ay ku soo xiranayaan gegada Aadan Cadde. Imaanshaha diyaaradani waxa ay ka dhigaysaa fursad u weyn ganacsatada Soomaaliyeed oo aad ugu dhibaneed inay Cumaan ka soo dhoofsadaan ganacsatadooda, balse hadda wixii ka dambeeyo ganacsigooda waxaa si toosa u soo qaadi doonto Somali Airlines ayaana bishan Janaayo sannadan ugu soo wajahan 2025 ka soo caga dhiga doonto gegada weyn ee airport-ka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV.